Amran Wardheere Gaabane waa gabar Soomaaliyeed oo u dhalatay ismaamulka Mandheera. Waa musharax u taagan kursiga baarlamaanka degmada Lafey ee ismaamulka Mandheera sanada 2022-da. Amran oo dhowaan socdaal ku tagtay degmada Lafey ayaan maanta kula kulmay magaalada Mandheera ee xarunta ismaamulka Mandheera, waxaana wax ka weydiiyey sababta ku kaliftay in xil noocan oo kale ay usoo istaagto, maadaama ay tahay gabadhii ugu horreysay oo xil noocan oo kale usoo istaagto ismaamulka Mandheera. Amran oo arrintaasi ka hadlaysa waxa ay tiri:
Waxaan u taaganahay kursiga xildhibaannimada misane MP Lafey constituency, Mandera County. Waxaana gabadhii koowaad oo kursigan isu soo sharaxdo oo ka imaaday degmada Lafey. Kursigan waxaan usoo damcay, wuxuu damac iiga soo galay ah waxaa ka mid ah dhibaatada meesha ka jirto deegaanka Lafey, xaquuqda bilcaanta oo maxaa la dhahay lagu istaagayo, xaquuqda dhalinyarada oo lagu istaagayo, nolol xumada meesha ka jirto darteed ayaan isu soo sharaxay inaan meesha wax ka bedelo. Waxaan aaminsanahay Ilaahay hadduu kursigan ii sahlo mise kursigan oo si sahlan aan ku helo, inaan wax badan aan bedeli doono oo wixii ragga ay qaban waayeen inaan qaban karo oona si ka fiican inaan u sameyn karo ayaan aniga aan aaminsanahay. Wixii anaga Soomaali ahaan meel aan joognaba na rafaadiyey oon horumar la gaari nahay waa waxaa la dhahaa negotiated democracy. Odayaala meel iskugu tagayaan, meelay fadhiisanayaan, ree hebel qof noogu keena la dhahaa mise ree hebel qof noogu keeno. Taasna kistoo hadda adduunka horumaraa la gaaray, 21st century aa lagu jiraa, democracy wax la dhahaa ayaa jirta. Qofka hadduu marba isu soo sharaxo, waxaa la rabaa qofkii asaga niyadiisa ay ka imaadey mise hami mar horaan u lahaa in lasoo gacan qabto oo maxaa la dhahay kursigan la siiyo. Ma ahan gabar meel iska fadhido canjeerada iska karinta lasoo kiciyo la dhaho because adiga ree hebel aa tahee kursigan aan ku siinana, mise wiil shaqooyinkiisa iska watay oo becsharadiisa iskaga jira inta lasoo qabto oo la dhaho adi ree hebel aa tahee kursigan ayaan ku siinayna in la dhaho waa kastoo maxaa la dhahaye way ila qaldan tahay aniga. Marka hadda waxaan dadka reer Lafey u sheeg maxaa la u sheegayaa negotiated democracy kastoo dhinacana laga dhigo, inta qofoo hami kursigan ka soo galay ha la siiyo fursadan. Gabar iyo wiil ayaa aan loo kala soocin. Qofkii hami meeshan ka soo galay, mise gabar ahaaw mise wiil ahaaw, tartanka ha lagu simo. Qofku Ilaahay calaf maxaa la ugu daray ayaa unbaa qaadi doonaaye. Intaasoo sana, 50 sana rag lasoo dhisaaye, wax isbedelna meesha waa laga waaye. Bal sanadkan aniga hala itijaabiyo, maadaamaan dumar ahay, maadaamaan hooyo ahay. Waxaan aaminsanahay 50-ka sano lasoo dhaafay raggi waxay qaban waayeen, aniga inaan 5-tan sano hadda aan la isiin doono inaan wax kasta aan igu samayn doono ayaan aaminsanahay.